Abiy Axmed waa nin fikrad cusub Geeska Afrika ku dhaliyey iyo Etoobiya gudaheega, ood moodaysid maskax nool inuu keenay. Meel hay ku dhammaan doonto Ilaahay baa og. Ragga kalena waxaad moodaysaa ee gobolka xukuma inay maskaxdooda waxoogaa xalaysatay ama duugowday, qaarkoodnaba hayna jirinba. Marka isagu wuxuu isku dayayaa laba arrimood ayaa muhiim ah: inuu madax ka noqdo gobolka oo dhan oo adduunyadu hay aragto ninka hagaya inuu yahay, oo taasi laga yaabo inuu hamadiisu tahay inuu Nobel Prize ku helo amuuraha nabadda. Talabaadna waxa weeye in Etoobiya oo dhaqaalaheegu runtii ciirciirayo inuu ujiha u helo, dadka shaqa loo abuuro, adduunyada uu ku xidho, adduunyaduna markaa khayraad hay u keento Etoobiya. Marka isagu uu caafimaad cusub oo dhaqaalaha iyo qoomiyooyinka ka dhexeeya inuu keeno. Ta kalena waxa weeye haddii markaa nabad la gelayo in wadamada ishaya in la kala dhex galo. Amuuraha caynkaasa ayuu doonayaa barjeex inuu noqdo, walaal.
Dhexdhexaadinta uu hadda ka bilaabay Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya ma ogolaan doontaa oo ma qaadan doontaa?
Wallahi dee waxay ku xidhan tahay wixii dhexdhexaadiskaasi uu ka mid noqdo. Kenya waxaad moodaysaa amuurahan cusub iyadaa bilowday oo tidhi bad la isku haysto ayaa la xaraashay, markaas safiiradii bay kala dirtay. Iyadana waxa weeyaan Kenya waxay og tahay runtu markay xaqiiqdu dhacdo in qaynuunka adduunka ee badaha xadka dadka u kala qaybiya, waddamada u kala qaybiya, sida Soomaaliya hay sheeganayso inuu xaqu yahay oo qaynuunka waafaqsan. Waayo tilmaam hadankaas iyo leynka ka soo baxa xadka Kenya beriga ah ee dhulka soo mara ee badda Tanzania iyo Kenya kala qaybiya wuxuu u toosan yahay sida Soomaaliya hay doonaysa, uma qeexna ama uma janjeero sida Kenya hay doonayso. Marka waxay doonaysaa Kenya iyo President Kenyatta in Prime Minister Abiy intuu soo dhex galo la dhexdhexaadiyo, la dhaho dabadeedna haynu isku nimaadno, waxaan hoos aan u dhammaysanno. Dabadeedna haddii lagu heshiiyo, markaa Abiy Axmed baa noqonaya ninka runtii guulaystay, Kenyattana wuxuu noqonaya ninka waddankiisii u guulaystay. Ka ku hoobmayaana waxa weeyaan ka Soomaalida weeye. Anu waxaan isleeyahay arrinta caynkaasa suuragal u noqon mayso madaxweynaha Soomaaliya, waayo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay og yihiin xaqoogu meeshu yaallo, gorgortanna ma geli karaan arrinta caynkaasa.
Maalmo ka hor ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya wuxuu sheegay in ay ku qanacsan yihiin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda sare ee ICJ da. Waxaa lagu wadaa in kulan uu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya oo uu dhexdhexaadinayo Abiy Axmed. Ma laga yaabaa go'aanka halkaas ka soo baxa inuu cagsi ku noqdo hadalkii uu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka?
Laba arrimood, Samiira, in la kala saaro weeyaan, walaal. Mid waxa weeye in la idhaaho inaynu si nabada u wada hadalno, aynu xidhiidhkeennii soo celinno ayaanu ku heshiinay bay odhan karaan. Laakiinse hadday noqoto gorgortankii ayaa dib loo furayaa badda, waxa weeyaan markaasay taasi ku noqon doontaa liddi ku noqon doontaa waxa madaxda kale Muqdisho fadhiya hay sheegeen. Ismalihii waxaa ka soo bixi doona mid odhan doonta waxa lagu heshiiyey in baddii maxkamaddii laga soo celiyo, waayo taasi waa in baarlamaanka la keeno, waa in ummadda laga dhaadhiciyo. U malayn maayo taas inay dhacayso. Haddayse dhacdo, waxa weeyaan shil weyn oo siyaasadeed oo soo gaari doona waddanka Soomaaliya.
Ma laga yaabaa in lagu qanciyo in Soomaaliya ay ka harto amaba ay ka gaabsato dooda badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa?
Madax Soomaaliyeed waa laga yaabaa inay arrintaa yeelaan sidii dowladdii Cumar Cabdirashiid hay isku dayeen inay yeelaan, laakiinse u malayn maayo dad Soomaaliyeed oo jumhuuriyadda ku nool inay arrintaa ogolaanayaan. Hadday madaxdu isku daydana, waxaan u malaynayaa inay madaxdaasi shaqa beeli doonaan.